السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Maanta xalaqadeenna sideedaad waxaynu kaga hadlaynaay waxa weeyaan waa tarbiyada ilmaheenna weyaan iyo waajib say nagu tahay, waajib say nagu tahay. Sideennaba ummadda islaamka markaynu nahay aynu nafteenna la doonayna sharaf iyo sayidnimo aynu la doonayno, waxaa fiican inaan diinteenna asalkeeda u noqonno. Waxaa fiican inaan rabayno jiilasha muslimiinta, yacni raganimo xaqa, insaaniyad, qofku inuu noqdo qof bani aadamnimada yaqaana. Yani waataynu muslimiinta ka aragnay inaynu ku rabayno. Waayo muslimiintu waxay ahayn xagga caqliga dad quwo badan, xagga ruuxda dad quwo badan, xagga akhlaaqda dad quwo badan, xagga jidhkana dad quwo badan bay ahayn. Afartaa dhinac, caqliga inaan ilmaheenna ka hagaajino oon ka rabayno si uu ilmuhu caqli xoog badan oo wax badan fahmi kara uu yeesho. Ruuxda xaggeeda inaan ka tarbiyeyno oonu ku dadaalno in aan iimaan xoog badan aan u yeelno. Xagga akhlaaqda inaynu ka hagaajino ilmaheenna oy tahay in waxwey akhlaaqdiisa aan saxno oo beenta xaaraannimadkeeda aan barro, deedna aan kula dadaalno, ku daba soconno suu u jari lahaa, runta iyo wanaaggeeda iyo qiimaheeda aan uga sheekayno suu iyada dhaqan uga dhigan lahaa, ma garanaysaa, aynu kula dadaallo ku daba soconno. Waxa weeyaan ammaanada ilaalinteeda, sirta ilaalinteeda, ma garanaysaa, jaarka uroonidiisa, qaraabada xidhiidhinteeda, waxaasoo dhan quwatu filjismi. Xagga jidhkana si uu quwo u yeesho inaan caafimaadkana u ilaalino, xooggana u ilaalino. Caafimaadkana u ilaalinaynaayo cunto siisa iyaynu dheeli tiraynaa, waxaynu siinaynaa cunto organiga oo abiiciya yaynu siinaynaa. Isla markaa waxaynu ku diideynaa inuu si doqonnimo leh u dhergeynu u diideynaa, si fawda inuu cuno ayaynu u diideynaa. Marka dhinacna caafimaadkii waa u ilaashan yahay, dhinaca kalena quwo iyo xoog wax walba saa ugu jiiri karo ayuu, ma garanaysaa, leeyahay. Quwadii jidhka ee caadiga ahayd iyo quwadii doonitaanka iyo rabitaan ruux leh oo xorriyad intuu ku barbaaray wuxuu doonaya si dhaba u doonaya, isla markaa quwadii reernimada iyo haddii xaaskiisa markuu la kulmo uu macnaha si fiican nin u shaqaynaya oo xilkiisa ka soo baxaya inuu yahay, waxaasoo dhan. Marka si aynu u tarbiyeyn ilmaheenna tarbiya saaraysa, sarraysa, isla markaa dhammaystiran, waxaa waajibi inagu ah inaynu dhalaalino, dhalaalin yacni waafaqsan mid uu rumeeyo caqiidada islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee qiimaha badan ee sarreeya oo laga soo qaatay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mid yani ragga wax qoraa wuxuu yidhi: ashha thamaraati alxayaati linsaan alawlaad, midhaha ugu fiican ee qofka noloshiisa waa awlaadda buu yidhi. Waxaa arrintaa fahmi kara man daaqa xalaawatahum, macaankooda ruuxa dhadhamiya, waman tuliya minhum bilxirmaan. Waxaa kaloo fahmi kara ruuxa laga qadiyey, awlaad heli waayey, wabishidati maraarati alxirmaan, iyadoo macnaha aynu ilmaha matalan ruuxa waaye oo kale, yani waayitaankaas dhibaatada ka haystiya khadhaarhkeeda ayuu wuxuu garanayaa qadarka nicmada Ilaahay ee dadka haysta ay haystaan ayuu garanaya. Adaad yani didka lagu gartaa. Allah wuxuu yihi: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya, maalkii awlaadu waa nolosha adduunka noloshiisa quruxdeeda weeyaan. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban, baaqiyaatu saalixaadka Ilaah agtiisa khayr badan, wa khayrun amalan. Wuxuu yidhi yani waxa weyaan suurad yani qur-aanka Ilaahay ee Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay baryayey awlaad wanaagsan uu siiyo, wuxuu: rabbi hablii min asaalixiin, saasuu yidhi. Ilaahay waxaad i siisaa saalixiin igu arsaaq buu yidhi. Yani ilma uun isii ma aha, kama dhigna, ma looma ma aha in balaa wuxuu doonay ha noqday, ma wuxuun dhala ma aha, laakiin waxa weye waa inaad ilmo saalixa dhasho. Kaa marka waa inaad barido weeyaan. Wuxuu yidhi: wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i.
Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka cabsanayaa dadka qaraabadayda iga dambeeya, wa kaanat imraati caaqiran, xaaskayguna waa madhalays. Fahab lii min ladunka waliyan, waxaad ii siisaa xaggaaga weli iga sii. Weli waxay ka dhigan tahay shaqadaan anugu hayo, saan anugu noolahay, noocaan ahay, mid ila noqda. Yarithunii wayarisu min aali Yacquub, i dhaxla Nebi Yacquub tafiirtiisina dhaxla. Wajcalhu rabbi radiyan, Ilaah waxaad ka dhigtaa mid raalli laga yahay ka dhig buu yidhi. Dad badan oo dadka yani adabka iyo ilmo rabaynta iyo takhasuska u leh, yani wax badan bay ka hadleen arrimaha tarbiyada. Axnaf ninka la yidhaahdo aya Sayid Mucaawiya ku yidhi, waqad gadiba cala bnihi Yaziid faajarahu. Intuu wiilkiisa Yaziid, Sayid Mucaawiya radia allahu canhu, uu intuu cadhooday buu gooyey. Marka Axnaf waxuu yidhi: amiir almuuminiin, amiir almuuminiinow, awlaadunaa thimaaru quluubina buu yidhi, awlaadeennu waa midhaha qalbigeenna buu yidhi, wa cimaadu duhuurina, dhabarkeenna tiirka dhabarkeenna weeyaan buu yidhi, wa naxnu lahum samaa dhaliila, innagu waxaynu u nahay buu yidhi cir hadhaynaya, wa arshun dhaliila, waxaynu u nahay buu yidhi dhul firaash yani goglan waxaynu u nahay buu yidhi, wa bihim nasuulu cinda kuli jaliila, markii wax walba oo u baahan inaynu noloshaa iska celinana iyagaan wuxuu yidhi ku gaadhayna. In ghadabuu fa ardihim buu yidhi, hadday carruurtu cadhoodaan raalli geli buu yidhi, wain sa'aluuka faactihim, hadday wax ku weydiistaanna wax sii buu yidhi, wain lam yas'aluuka fabtadihum, haddayna iyaga waxba ku weydiisanina maxaad u baahantihiin dheh, weydii buu yidhi. Yamnaxuuka wuddahum, waxaad ka helaysaa inay jacaylkooda ku siiyaan. Wayuxibuuka dahrahum, waxay ku jeclaanayaan noloshooda oo dhan bay ku jeclaanayaan. Walaa tandur ilayhim shararan, ha eegin sidii yani xun, walaa takun calayhim thaqiila, culaysna ha ku noqon. Dad badan baa waalidiina iyo carruurta culays ku ah. Guriga markuu yimaado cidi ma hadasho, cidi ma shanqadho, cidi uma soo gasho, cidi ma soo agmarto. Yani waxaas waa maxay? Waa culayska uu ku noqday weeyaan. Qaabku marka ula dhaqmay, isxidhxidhiddii iyo iyaguna ay ka cabsanayaan. Fayatamanaw wafaataka, marka wuxuu yidhi yani hadday aad culays ku noqoto waxay jeclaanayaan ba inaad ka dhimato. Wayakrahu qurbaka, waxay nacayaan dhowaanshahaaga. Wayamilu xayaataka, noloshaada dhanba way ka daalayaan buu yidhi. Abu Tamaam ninka la yidhaahdo ayaa gebiye, wuxuu yidhi: wainamaa awlaadunaa baynana, awlaadeennu annaga dhexdeenna waxay noo yihiin oo kale akbaadunaa, beerka iyagay noo yihiin, tamshi cala alardi, beerkoo socdo weeyaan. Low habbat iriixu calaa bacdihim lamtanacat caynii can ilgamdi. Haddii midkood ilmahayga dabashu saa ugu dhabato, boodhka ku dhowdo, waxaan arkayaa biri anoo hurda la'aan igu dhacday baan arkayaa biri. Ilmahan labada waalid mulki umaha keliya, ummadoo dhan buu mulki u yahay. Ilmahan adu aad rabaynayso eed korinaysa ummadoo dhan buu mulki u yahay. Wuxuu liibaaninayaa labada dhashay, ummadduna waxay ku liibaanaysaa biqadri bimiqdaari tawfiiqi fi xusni tarbiyati, kolba iyagu intay yani rabaynta ilmahaas ee wanaagsan ay ku dadaalayaan oy u diyaarinayaan risaalada iyo fariinta nolosha inuu xambaaro, xagga icdaadan jismiyan jidh ahaan diyaariyaan, khuluqiyan akhlaaq ahaan diyaariyaan, caqliyan caqli ahaan diyaariyaan, ruux ahaanna diyaariyaan. Tarbiyat lwalad waajibun mushtarak. Marka ilmaha tarbiyadiisu waa waajib dadka ka dhexeeya bayna alwaalideyn wa bayna adowla, labada waalid iyo dowladda, fi lmanzil guriga, walmadrasati dugsiga. Ila ana alwaajib alawal walcib alawfaa, laakiin waajibka koowaad iyo culayska u horeeyay wuxuu ku dhacayaa labada waalid, gaar ahaan wuxuu ku sii dhacayaa hooyada marka ilmuhu sii yar yahay, waayo saamaynta ay hooyadu ilmaheeda ku yeelanayso yani xaaladda iyada aad buu u xoog badanaya. Islaamku wuxuu qiimeeyey oo qadariyey saamaynta iyadaa khatarta ay leedahay. Marka saas darteed wuxuu manciyey islaamku in mushrikad la guursado uu manciyey.
Khawfan an yaftina alwalad fii diinihi biitibaaciha, waa ilmihii baa ku fidnoobaya. Imaamu Alghazali intan aan kusoo koobayaa, maadaama waqtigiinu isna kooban yahay, mawaadiicduna iska balballaadhan yihiin, wax yaroo mukhtatafaad aynu soo qaadanayna. Wuxuu yidhi Imaamu Alghazali: wasabiy amaanatun cinda waalidayh. Ilmuhu waa ammaano labada waalid. Qalbigiisa daahirkaa ee nadiiftaa een waxba ku jirin ee daacadnimadu ka muuqato, qashin oo dhan waa ka nadiif. Wuxuu marka wax lagu qoro oo dhan buu diyaar u yahay, wax walba oo lagu shubuu diyaar u yahay. Marka wixii kolba khayr haddii caado looga dhigo, khayrkaasuu la qabsanayaa, haddii shar caado looga dhigana, sharkaasuu la qabsanayaa. Ilaahay walaadeena ka dhigo kuwa khayrka la qabsada, waalidiintana kuwa xilkooda ka soo baxa Allah ka dhigo. Sali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.